Anigu qabiilan caayay ma jiro.
Horta waa degdegaysaa niyo.
Waad cayday baa tiri, dhaliil weeye taas, waa soo jeedin, waanaan iska difaaciyo, waan ku qabanaya. Meelaan ku caayay qabiil Garxajisii ma jiro.
War haddaad
Garxajis mareexameeyo oo war joog, joog.
Dee aan ku dhameeyo.
Joog, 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 habla Muuse Cabdalla maan caayina, qolka waa lagu jiray.
Godow.
Joog.
Annagaa joognay.
Waa maxay wanjalaadu?
Lama caynin, lama caynin, annagaa joognay.
In loo heesaa waa qalad.
Annagaa Muuse Cabdalla, annagaa Ismaaciil.
Waayo dahabka Muuse Cabdalla iima dhiibin. Shan iyo soddonka ardaay ee beelweynta Garxajis baa ii dhiibay lacagta hablahoo dhan.
Annagaa Muuse Cabdalla.
Habeenku Ciri qabsaday in Muuse Cabdalle keli goonin layga saaro, layga heeso. Mee yahay dahabkii hablaha kale? Mee xoolihii hablaha kale? Mee xoolihii Ciida Gale? Mee xoolihii Saxaaq? Mee xoolihii Garweyne iyo Muuse Ismaaciil? Mee sagaalka Burco jooga? Mee afarta Oodweyne jooga? Sidee loogu heesaa inaan Muuse Cabdallaa gooni hablaha Garxajis in hees loo qaado mooyaane? Way wada dadaaleen, oy wada ordeen, oy socdeene. Sidee loo yidhahdaa cidda fiilada macayba? Anaa kule hadday cayta kuugu celinaya, qalad weeye. Hablaha Garxajis in lay wada ammaanaan doonaya, lacagtaan ka wada guray, anaa qaadhaan bixiye ahaa, lagu kala badnaa. To aanaan Muuse Cabdalle ka soo helin baa ka soo heli jiray Muuse Carre. Ma hablaha Muuse Carre loo heeso? Hablaha Ugaadh Cumar miyaa loo heeso? Oon habeen fadhiisan oon ka soo qaaday Layla Qaadiro $100,000 baan Australia ka soo qaado, Ciraan ku shubay. Miyaa loo heeso? Samson Fin maa loo heeso? Waa hable Cali Siciid maa loo heeso? $1 milyan baa Ciro kaga jire. Maa loo heeso hablaha Ugaadh Cumar ee 450,000 ee dollar ii soo dhiibay? Qalad weeye. Haddaad u taqaan hablaha Muuse Cabdalle la caayo, maan caayin, qalad xaaraana weeye. Mareexaanayna ma jirto, cid fiilihiina ma jirto. Hadday cid fiilla tahay, xiniyihii Garxajis baa ku jira. Dhuuntayna yaroo gumbuura u dalo baaskiilad u saaran, dhuunta waxay u daloshayna yaroo Ugaadh Cumara. Cidda fiiladu waayo, cidda fiiladu waa ka yar ee dhuuntu daloosho, cidda fiiladu waa ka baaskiilada saaran. Hablaha gobtina waa hablihii Garxajis ee dahabka noo dhiibay. Caaqilna waanu nay. Hadday iyagu waxaa maal gelinayaan oy fanaaniinta u dirsanayaan oy reerka kala gurayaan oo xildhibaanadii Cabdilaahi laga qaadanaya ka kale waa la caayay. Hadallada aad duwaysaanna, war annagu cidna kama baqanno. Haddaa cid been u sheegaysaan iyo cid baa la caayay, qabiil baa la caayay, qof shakhsi baa la caayay, ninkii been la wareegayo qol u furo, laakiin hortayda been ha ka sheegi. Iyo intan meesha fadhida, haddadan fadhida, su'aal kale miyaad qabtaa?
Waay, gooda ka dhamaata badan su'aalihiisii. Waxaan jeclahay inaan ka saaro generaalka su-aasha uu doonayn weydiiso caaqilka. Siida su-aashaada.
Waad maasada walaalo. Anugu jaraa su'aal baan weydiinaya. Waxaan weydiinayaa wuxuu ku mucaaraday Muuse Biixi.
Su-aasha si badan bay soo noqotay. Siidaa dhiiban maqlaysa su-aashaas.
Wuxuu ku mucaaraday Muuse Biixi, Liibaanna wuxuu ku mucaaraday Ciro markuu waalan yahay. Liibaan mar labadaba waa saxuun, waa Liibaankii iyo madaxweyne. Caddaankan wada loolana Madow Xuseen mayno. Liibaan madaxweyneyaashay loolamaan. Shalayna Muuse loolamayeenoo 7 sano ku dhamaystan sacab baa lagu
May wuxuu ku weydiiyey maxaad ku mucaaraday buu ku weydiiyey Muuse Bixi waay.
Muuse Biixi, Muuse Biixi nin geesiyo ahaa, laakiin qabyaalad baan ku mucaarada.
Sabab.
Qabyaalad oo magaca ilmahaygaa loo faani lahaa. Toddobada baha iyo dorinta is urursadeen ayay dhahan kursigaan isu dhiidhiibno, anigana waa lay faani lahaa, ilmahaygana waa lay faani lahaa, reerkayga Garxajisna waa loo faani lahaa. Marka in Oromaa noqon lahaa, Mililik baa Oromada kaba uu geliyey, yidhi kabalaan ku socda Xabashiga. Maalintii dhaweytalo inanka yare Maxamed Jawaahiri ka qaaday. Reerkayguna Oromo maxbaba may dhaamine, dirqi afkay u geli laayeen. Ma geydaan iyo ma kortaan iyo ma fuulaysaan haddii halkaa loola fadhiisto. Marka dee bilaa kabaan hadhowna Hargeysa ku socon lay. Marka waxa weeye taariikh baanu taa iska maydhaynay. Inankan abtiga u ahaana taariikhdan iska maydhayaan isla jeedna oo waqti xun isaga kusoo beegma, waqti aan kululaaday ayuu kusoo beegma. Laakiin Muuse Biixi qaranka iyo dalka iyo dowladnimada intaba wuu wanaagsanaa. Anigana waxa weeye dee nin iiga hiiliyeyba muu hayn xaafadiisa iyo cayladiisa iyo qoyskiisa oo qabiiliya. Nin aan xoola u doontay isoo diidana muu hayn. Intaasun baan isku jeednay. Su-aal kale.
Aniga ule malaha.
Abjad, abjad, siidaa su-aashaada. Haa, adaa ule.
Waa islaamaya dhammaantiinba. Waa su-aal baan xaqilka waxaan weydiinayaa. Dee xaqil markii hore waa saad sheegtay oo dee reernimo iyo qabyaalad baa ku wadee bahasha halkii xaafadda maad soo dhaafayn oo aanad oranayn iminka cadaaladii oo aanad isha ku iftiiminayno Muuse meeshii
Caaqilkii duriyadda reer Sheekh Isxaaq baanay, caaqilkii Somaliland baanay, caaqilkii qarankaanay, caaqilkii ummadaanay. Su-aal kale.
Ha, maanad iminka ka ballaadhan xaggeena soo dhaafay mise halkii ma taaganta oo aad leedahay waxaan muud buu galay, telefoon soo galay su-aasha.
Siidaa ku maqlaya.
Ha.
Ku soco, ku soco.
Maya, soo baxay, ma maqlay malaha.
Shaashadda noo gala cilmaa daraya idinku raadiya asxaabta hoos joogta, sharaf iyo karaamo.
Landheer yaalna gaarsiiyo koramka suu buuxsamo. Haddii kale waxa weeyaan qolka waa si kala xidhaya. Siidaa ku soco mayu kuma qadhaw laga dabageliya ku soco, siidaa siidaa.
Su-aasha maanad halkii soo dhaafin baan kuleeyahay, dee aanad sidii aad halkii caqlinimada taagnay reernimada aad dhaafayno, cid walba aanad waxu doonayn inaad bahasha meel kastaba ka xidhin. Taasi waa mid. Tu kalean ku daba dhigaya waxa weeyaan ileen
Su'aal buu ka jawaabaya, su'aal buu ka jawaabaya.
Waa laba fududba, Caadilow.
Su-aasha koowaad ku celi.
Koobaad igu celi.
Tii koowaad waxa weeye, dee markii hore waa adigan qabyaalada ku qaadee, dee adeerkaa waxu doonaya nina ka ridaya meesha. Ninkaad abtigaa isku jiidheene, maanad bahasha soo dhaafayn imakaba reerkii oo aanad dee qaranka oo dhan waxu doonayn kow.
Iminka waxaan ahay caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa sax.
Qarankaan ku doonaa, Habar Walina xisbiga leedaan ku doodaa. Habar Jeclo baan ku doodaa.
Analyze.
Inaan jeegaan inaan qaranka laga samayn dambaan ku doodaa oo madaxweyne la wada leeyahay inuu dhisano ee doorashadan soo socota. Waa intaa su-aasha labaad.
Waa sax. Haddaba taana ii raacinaad.
Anaa mid qabee.
Ukaadi horta dee aan dhamaysanne. Waxa weeye niyow, bal ka waran aakhiraa la iska xidhayaa, cidda la diin maayo. Cira ilaa rasuul mu ahayne, isagoo wax walba qabtay oo wax walba sameeyey ayaan la deynayno. Midhintaa leeglaysaa maahin maaye, shantiisa muu dhamaysanaya len Kulmiyo 14 sano uu fadhiyo, mar kale ma kusoo noqonaya baas leedahay mise shantaasuu ku hooyanaya oo kaga cararaya meesha?
Horta kursiga magaciisaba waxaa la yidhahdaa Aabihii Wase.
Haye, waa sax, ku soco.
Haddii uu janno geeyo ina Biixi cirku ina geeyo, haddana Aabihii Wasu ahaa. Siraa ina Aabihii Wasu hadaa reerna Aabihii Wasu ahaa. Aabihii Wasayaasha waxaa ugu liitaa ninkaan reerkooda waxbaba u qabanin. Aabihi Wasihii Siiraanyaad tirahdeen waa Aabihi Wase, hana dhaaf, Allah u naxariistee. Dee Habar Jeclo baryo iyo wuxuu isku xidhay Habar Jeclo Galbeed oo wadada Cerigaabo ka tegey. Intan Garxajiska iyo Cerigaabo Muusa gaadhsiiyey. Aabi Wasi Muuse Biixi ee 7da sane isagana la eryanayey, isagana dee wuxuu isku xidhay Ciise Muuse iyo Sacad Muuse oo Hargeysa bypass oo dusha sare iyo Ciise Muuse u mariyey. Isna waa xariif, haradii Victoriana waa uu sameeyey, taariikhna waa uga tegey magaca. Aabihi Wasa Cali Abakar oo quraata la tegaya waa ina Ciro. Marka dee ninkan uu dhacaya kii hore habar walba u baroorato tiri miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qalbiyada dadkaaga. Kii Siiraanyana Habar Jecloo dhan ba u baroorata, kana Cali Abakar iyo Xasan Ogaal baa u ooyaya. Ka ugu liita ee dhacay buu noqonayaan reerkiisana haynin Garxajis. Mee Liibaan, mee dadkii, mee Guruuje, mee London, mee Canada, mee America? Soo taa dadkii dareeray. Wallahi inaanu cid haynin. Gurigii aad gashaan ku yidhi 100kii qof ee Garxajisa laba qof baa taageersan. Marka eeg, taariikhna kama tegayo, Calina kama tegayo. Cali Abakorna waa gudubiyo dee, isaga iyo Cali Abakorba gudubi ha tagaa. Su-aal kale.
Way waar ma ku socdaa kaabsano?
Ha, inaadan waad ku soconaysaa su-aashaada, laakiin dee waa laga horeeyaa. Ku soco bal, asxaabta kalenta magarasa muud ku jiraan. Su-aasha raaci, tii kale ku dhigay.
Way, bismillahi raxmaan raxiim. Horta caaqilku waa mahadsan yahay, weliba dee darajadii caaqilnimada Garxajis caawa u mahadsan yahay inuu dhigo yidhaahaa caaqil Somaliland baan ahay. Taa intaa kadib annagu xusbiga Waddani ayaanu ku soo tacabnay, naf iyo maalba u horay, guryahayagii iyo hantidayadii wax walba gelinay. Maanta Garxajis adoo marar badan la hadlayo oo magaranaysaa siyaasadda kala hadlayaan arkaa, maxaad noo haysaa xusbi aanu ku bedelan karno musharaxayaga madaxweyne hadda talada haya iyo xusbiga yaga Waddani? Maxaad noo haysaa? Ma xusbiga Kulmiye noo haysaa?
Haddaad guriga gaari gelisay ma macradka Waay, haddaad guriga gaari gelisay ma Ifraax Xireen macrad u furtaad ugu tala gashay?
Xusbiga Kaah baad noo
Ma in Berbere dhul laga iibsaad ugu tala gashay?
Si ataa geliska daaya.
Aan dhameeyo, aan su-aashayda, su-aasha ha iga dhex gelin.
Su-aasha muudka inaad gal, inaad muud gal.
Su-aasha muudka gal waad isiiseen. Ma waxaad ugu tala gashay gaadhigaaga iyo waxaad u bixinaysay in waxa weeye ciyaalka Garxajis ee Siciid Sulub qoray lasoo eriye reer Sugulle? Ma kuwii Toorna qoray in lasoo eriyaad gaadhigaaga u bixinaysay? Ma kuwii Cumar Sayid qoray in lasoo eriyaad ku bixinayso Cali Abakor lagu bedelo? Ma in afar ciyaal oo Cali Abakor iyo Waran Cad oo Siciim ay bureeyeen Sudaan Daawudna kasoo tuuraan jarka Ambasador? Maxaad lacagtaada u bixinaysay? Ma Cali Abakor baad u bixinaysay? Maya, lacagtaada waxaad u bixinaysay inaad magaca Garxajis ee kursiga aanu fuulin aad iskaga reebto. Liibaana intaasuu shaqaynay. Labo, madaxweyne kasta waxaynu xaq ugu leenahay wixii ay soo Garxajis xaq ugu lahaa deegaanadiisa. Hadduu ina Xaashi fadhiistana waa madaxweyne Somaliland, xaq waxaan ugu leenahay cashuurtayadii iyo xaqayagii. Saami qaybsi wax la yidhaha baa jiray Somaliland. Hadduu ina Biixi joogana saami qaybsi baanu leenahay. Haddii Garxajis fadhiyana saami qaybsi baanu leenahay. Waa madaxweyne qaran. Anagu Garxajis ma naqaano markuu kursiga ku fadhiisto. Madaxweyne qaran weeye. Madaxweyne qaranna waxaanu ka rabnaa qarankaanu ka midnay biyo, caafimaad, waxbarasho, Shaqaabuur iyo ummad. Waa Garxajisa daa, ma caabudayno, rasuul maaha. Annagu dad dhagaxaan fadhiyo in Ciro loo soo diray ma nihin. Laata walcusa wa manaata saalisata lukhra, ilaahyadii reer Quraysheedda ma caabudno. Cirana diinta Islaamka noomuu soo dejin. Ciro kursiga waxaanu u geynay magaca inaanu iskaga maydhno. Laba xaq iyagana waanu rabnaa, habeenna ka fadhiisan mayno in baahiyaha deegaanka iyaga, waayo cashuur baanu bixinaa, kuna daawan mayno cashuurta iyada in deegaano kale lagu dhiso. In Xaashina ku daawan mayno cashuurta iyada in deegaan kale lagu dhiso. Musabixna kumaanaan daawanayno, waatanu ka daba qaylinayna. Halkeenu tegaynaa? Nin kasta oo noo saxeexa inuu wadada Tabca dhisayo, eriboodka Ceerigaabana dhisayo, wadada Oodweyna dhisayo, Salaxleyna dhisayo, biyo abuurna na siinayo, saraakiishana intayada na siinayo, shaqa abuurkana noo saxeexaya, waa raacaynaa. Hadduu Kulmiya isa soo dhiso oo burburkaa lagu wada laga daayo, waa ku biiraynaa. Haddii Kulmiya sidaa u burbursanaadana, Kaah baanu heshiis la gelaynaa, wakhtigeeda iyo taimkeeda iyo qorshaheedanu dib u dhisanaynaa. Haddii uu aqbalaadda naga diidana, waa diidaynaa. Waaba intaa. Marka nin kasta oo ogol oo hortayada ku saxeexa, hadhowna dowladaan mucaaridnaa maba noola. Marka nin walba baadaan fadhiga kaga qaadaynaa. Kan fadhiyana, adeer, dee cawaantii reer Quraysheed ma nihin ee rasuulka loo soo dejiyey. Annaga odayga Cali Abakor rasuul nooma aha, waana la hadlaynaa. Shalayna Faysal waan la
Waa diyaar u soo maaha 15 sano oo mucaaradaad wadani mucaarid ku ahaato ilaa 15 sano xilka haynayaa.
Sano ayay Habarawal mucaarid ahayd baanu ku nidhi. Liibaana Muusena uu la dhamaystay, Cirana uu la dhamaysanay, 15 sano halkan iska dhig baanu ku nidhi. Muuse waxay yidhahdeen Habar walbaa nagu tiri Muuse bixi maayo, wuu baxayaa. Dadka saaraanu jinaankaanu saarnaa. Eeg, habar walba hees u qaado tiri Liibaanow, intay telefoona ii soo diraan Muuse bixi maayo. Haddaad imika ilada Cira ma baxayo, anaa ku tusay Cira wuu baxaya. Dadka qaarna waxaabay isku hayaanba caafimaad ahaan iyo talahaan baynu 2 sano gaadhayo. Anigu ubadaaba 4ta sane hadhay, wuu baxaya, u tegaya. Marka taana eeg, ninkii ka waalaabaa baxay, wuu baxaya, u tegaya. Waa qasabtani. Qaranka cidima laha, maaha beer gudub iyo godayar lagala yimi. Matunkuu ku sitay markuu Hargeysa yimi dowladda Somaliland iyo calanka mise Cali Abakor baa la yidhaha, Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaha. Wuu baxaya, Cira u tegaya. Shacbigana waa diyaar. Halkaa ku soo qora, war Cira ma baxaya 4 sano ka bacdi? Inta imika 412 qof baa ku joogtaane, haa soo qora, Cira sow ma baxaya 4 sano ka bacdi?
Tuur buul.
Joog.
Tuur car waa kuwaas soo qoraan.
Joog.
Car ha soo qoraan waa kuwaas.
Waa bal aamu dee. Wuu baxaya 4 sano ka bacdi, wuu baxaya. Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaha, waa kuwan shacbigii dalka lahaa. Waa kuwan.
Qosolku wuu joogayaa, oohintu wuu baxayaa.
Codeeya hadda, codeeya. Wuu baxaya, wuu joogaya.
Qosolku
Mageed baa codeeya. Qosolku u baxaya.
Waynu wadanaa.
Qosolku wuu joogayaa, oohintu wuu baxayaa weeyaan.
Wuu baxayaa, oohintu u baxaya, oohinta u codeeya wakaa.
Malaa waadna khaladeena dee, oohinta u baxayaa weeyi.
Oohinta u baxaya.
Oohinta wuu baxayaa, qosolka wuu joogayaa.
Oohinta u baxaya.
Waar dee shaasha garaaca. Ilaahay baa ku dhaashaa ka hadha.
Wuu baxayaa, ina Ciro u baxaya.
Afar boqol baa tiine.
Qofna geed maaha.
War shantaa boqol baa ku dhowdiina, garaaca garaaca.
Habar walba habar jeclaa baxay micdala waa dowladda habar Cali
Waynu ku soconnaa, waynu wadanaa. Wuu joogayaa, wuu joogayaa, wuu joogayaa, ku soco.
Wuu baxayaa.
Wuu joogayaa.
Wuu baxayaa.
Wallahi wuu joogayaa. Ku soco.
Dowladdii habar jeclaa baxda, tii habar walbaa baxda, ta Cali Abakarra way baxaysaa.
Wuu joogayaa. War waxaan maxay ahayn gacmaha Alla idin goomiyaan dhaha.
Baxayaa.
War baasha garaaca.
Waa wuu baxayaa.
Baasha garaaca. War wuu joogayaa.
Dadkeeni maanta ma joogaan.
Ma joogan kuweni.
Wuu baxayaa, wuu baxayaa.
War dee tiimkii Liibaan wey. War tiimkii Liibaan
Way dhamaatay.
Waa tiimkii Liibaan baa badiyey.
Dee horta
Way tiimkii
Masters.
Horta dee iskaba daa, shalayna waxaa la lahaan waa tiimkii Liibaan.
Guys, shaashada garaaca magacayga.
Way dhamaatay.
Nambarkaa yare ka dambeeya
Qodobka aan ka hadlaya waxa weeye.
Dadkaaga u sheeg.
Eedo, may maqlaysaa? May maqlaysaa, eedo?
War dadkaaga u sheega, shaashada garaaca, wadnaha yar taabta ku dha magacayga.
Hay hay, anaa sheegaya.
Isug Liibaan, Liibaana wax yar wala isug.
Miidiga wada gala.
May maqlaysaa, eedo? Kaasi.
Ha ha.
Mar
Xoko baa kugu jire. Waa Liibaan oo intaa u sheeg dadkaaga, waxaad ku tahay shaashada garaaca.
Horta dee caaqilkii Somaliland baa jooga.
Wadnaha yara magacayga ka dambeeyana hal mar gacanta saara.
Caaqilkii Somaliland baa jooga. Meeluu caaqilkii Somaliland ka hadlayana waxaan leeyahay qof walowba shaashada qaraac haddaan caaqilidinahay. Habar Jecloy shaashada qaraac, oo Arabow shaashada qaraac, oo Habar Walay shaashada qaraac, Sinjiga Samaro Siciid, Habar Carfaan iyo Makaahil iyo Muusafiinow shaashada qaraaca, Maxamed Casow shaashada qaraac, Behel iyo Baabar Celiyow shaashada qaraac, Jibriil Bakarow shaashada qaraac, Dalal iyo Xareedow shaashada qaraac, Reer Yonis shaashada qaraac, Aadan Yooniska Wajaale joogo ku dhufo, Reer Nuurka Dila joogo ku dhufo, qaraaca shaashada weyni sidee. Intaas waa intaa.
Thank you.
Shaashaddu waxay taba garan maayeen. Taasi waa taa. Waan ku raaciyo.
Thank you, Edo.
Caawina gaada, caawina gaada, ku soco, ku soco bay dadkii annaga waan dadkii
Horta qodobka meesha yaalla waxa weeye, halkan dadweynuhu waxay qareen inuu baxayo.
Waanaan idinku dhaaranayaa inaa Ciro uu tegayaa. Isagaana iminka isagoo wuxuu Maxamed Cali baan kaga tegayaa, Isaaq kaga tegi maayo kursiga. Dhukurkii iyo Xirsi baana isku haystaa in madaxweyne ku-xigeen ay u noqdaan Maxamed Cali oo deetana saa la isku sharaxo. Laakiin Ciro wuu isogiyey, nimaan reerkiisii haynin wuu dhacaya. Eeg, waayo dee Garxajis oo dhan wuu duday. Qabyaalad baa Garxajis waa laysu mareexameeyey, dhexdiisii baa ka timi, Cali Abubakar baa lala yimi, qabyaalad loo kalaa timi, wuu tegayaa. Habara washi way ishayaan, waa kuwa ciidanka uu dirayo uu xisbigii ka burburinayo. Gadabursi way xanaaqsanyina, waa kuwa lahaa Muusaanu tabnay. Arab madaxweyne ku-xigeen bay ka doonayeen, Kulmiye waa kaa ka kala daadiyey. Marka yuu wataa ee qofka marka uu sharaxan yahay waa inuu beel wato. Siiraanya wuxuu ka duulayey habar jeclanimo, Muuse wuxuu ka duulayey habarwalnimo, wixii kalena uu ku darsanayay. Ciro wuxuu ka duulay Abakor looganimo, yuu kaloo ku darsan. Markaa Faarax Maxamed ma joogo, Mustafa Xayaad wuu tegey, Munafi dhibata halkaa ka qaylinaysaa. Faarax Maxamed yacni dirqaa lagu hayaa inay shir saxaafadeed qabtaan oo iskaga tagaan. Suldaankii Faarax Maxamed Hotel Maamuus ayuu isla sharaxay oo gaari Cira u iibiyey ninka loo yaqaano Xariirka Kaburir, suldaan baa noqonaya, laba suldaan oo Muse Cabdallah yaa hadhay. Eeg, sababtan xataa dowladdii Ciree la dhisay saldanadii Muse Cabdalla dayn weyday. Ma Garxajiska noolaanaya markaa waayo gaari intuu fulo oo Cire u soo iibiyun buu yidhi Xariirka Kabuur oo Abakar Loogi suldaankii Muse Cabdallahna waana garanaysaan, suldaankii daadku qaatay dhintay hodheelka Maamuus lahaa, inankiisa yar inuu suldaanyey. Eeg, markaa meesha xishood ma jiro, dowladi ma jirto, Garxajisnimo Cirre agtiisa ma taallo, Muse Cabdalaniman Cirre agtiisa oo lin oo wallaahi ah. Marka ayaa sharaxaya. Eeg, wax isweydiiya, cidda dhisaysa waa ayo. Waxaan idinku dhaaranaya caawa hadduu sanduuqa dhigo inaan shaksi Faarax Maxamed iyo kuyuga gelayn baan wallaahi idinku dhaaranaya. Idinku Garxajis baa ka sheekeynaysaan. Faarax Maxamed haddaan idin barana Muse Cabdalle weeye. Wallaan idinku dhaaranaya qaybadhan oo Abakar loogi inaanay kuyuga gelaynin. Wallaahi kitaabka Qur-aankan kabcadaan idinku dhaaranaya baan idin. Garxajis baa ka sheekeynaysaan. Garxajis mee sawtan London aan leey waar isuga hayga yaacina, maxayna xaashi idin geeyey? Isugaan shuruudaynu saxeexanaynaa oo nina ha isaga yaacina. Waa la dareeray odayaashii, madax dhaqameedkii, hablihii, haweenkii, oo dadkii ooduu sii daayay. Anigii iminka yaabanoo leh waxaan doonaya in xiniyaheenna wax ku goosanno, laakiin dadku iga dheereeyey, way yaaceen. Liibaan oon xataa kaah gelin, Kulmiyana gelin buu Garxajiska yaacay. Su-aal kale.
Liibaan waa ka waan ognahay, ku soco, sii daa su-aasha kale ku xigta. Ninkaa wata Axmed.
Wanjalaaduna ma wanaagsanaa.
Waa halkaa bal su-aasha halkaa
Wanjalin hada mas-uuliyiintuna iyo wanjalin qolka jooga ma yihi kaah Kulmiyana ma yihi, wadanina habay Wadanina Cali Abakar ma yihi anigu.
Meesha kaasoo badna ka saaraysa. Way sii daa ninka la dhahdo Axmed SSB A, sii daa SBSA.
War aad iyo aad baan islaamay dhammaantiinba, golaha waad salaamantihiin. Su-aashaan anigu weydiinaya caqilka waxa weeye, mar haddii aad ka jiba keentay arrinkii aad lahayd naanays buu ku noqday Garxajis oo kursiga ma ay korin, dee midhihii dowladdan aad soo dhistayna aad kaga soo booday muddadaa kooban, miyaanad qabin aragti odhanaysa markaa in la sameeyo jeegaan galbeed oo dee xisbi shaqeeya ayaa loo baahan yahay? Mar haddaad adigu soo aragtay dee ahaanta gunteedii, in jeegaan galbeed la abuuro oo aragtidaa xisbiga Kulmiye ku qutantay markii horeba qayb ka mid ahayd, ma ogoshahay arrintaasi oo taladaasi ma tahay mid aad runtii aad qaadan karayso, mise waxaad weli taagan tahay in dee xisbiga Wadani ha la hagaajiyo, ha la dhowdhobo, dib ha loo hagaajiyo oo haddii Garxajis wax ka khalday dib ha loo saxo? Bal hadda aragtidaa ku soco.
Horta eeg, dalkani jeegaan saaka uma baahna. Habar Jecel xukuumaddii Garadag ee habar jeclaysnayd waa lasoo dhisay, xukuumaddii Dan iyo Ducaa habar awalaysnaydna waa lasoo dhisay, xukuumaddii Gacan Libaax ee seefaha iyo faashiishkii qoryaha sidatay ee dadka leynaysayna waa lasoo dhisay. Qarankani maanta wuxuu u baahan yahay madaxweyne aynu isugu wada tagno oo aynu philosophy ku raacno, isagana ku qasabno qarannimo iyo wadajir. Maanta waxaynu u baahanay in hore loo socdo. Haddii aynu Kulmiyo dhisayno uu kaba badbaado dagaalku Cira ku haya iyo burburka dhexdooda yaalla, dee madaxweyne waxaynu u baahannahay aynu dhammaantiinba ku wada jirno. Maxaad uga tegaysaa dadka ila dhashay ee Ceerigaaba jooga iyo Burco iyo Daadmadheed, iyaga oo aad u saxiixi karno in deegaanada la dhiso oo waddada Oodweyne la dhiso, Ceerigaabana la dhiso? Marka haddii in Xaashi aanu gelayno iyo haddaanu Kulmiyo gelayno, waxaanu rabnaa dowlad nin dambe oo cid raaci mayso yidhaahda reer hebel iyo jeegaan. Waxaanu ku raacaynaa in Xaashi aragti hadduu naga iibiyo uu yidhaahdo Garxajis iyo Habarawal iyo Arab iyo Gadabuursi qarankan iyo ummaddan iyo isbedel deegaanada intii aan la dhisinna.
Wadada Gabiiley Hambalyo in la dhisay waa Somaliland. Wadada Ceerigaabo Siraanya dhisay waa Somaliland. Wadada Somaliland ee Oodweyne iyo Salaxley iyo Tatabcana inuu madaxweynuhu ku daro iyo Tasaba Wanaag in lagu daro mashaariicda madaxweynaha soo socda. Waa dhulkeennii, waa qarankeenii, waana dowladeennii. Marka inagoo mida ayaynu dhisaynaa Kulmiye ama Kaah. Wadani wuu dhintay, hada xaqullah xaqu daayimullah. Cali Abakarow, meydkaaga sido. Su-aal kale.
Su-aashaydii u dambeysay ee Kaabsool iyo Liibanow, su-aashii u dambeysay idinkoo mahadsan, waxay odhanaysaa: intaa aad sheegaysaba, waddada Tabca, Tasalaxley, Ta Oodweyne, deegaanadaasoo dhan hadday xukuumadda madaxweyne Ciro ama xusbiga Wadani ay qabato oo ay dhammaystirto, ay weliba saayid ugu darto, ma ku qancaysayo, ma la shaqaynaysaa? Ha, hadda 10 bilood bay joogtay, waxba de ma qiimeyn karo. Haddaan kuu soo koobo, cabashada iyo tabasho walaad qabtaba hadday maanta dhammayso, ay tiraa intiiba miiskay kuu saaran yihiin, soo dhowow, ma ku qancaysaa, ma la shaqaynaysaa? Waa ka bax.
Haa, majin baana. Xukuumad kasta oo cabashada deegaankayga iyo hanka qarannimo wanaajisa oo isla tashina ogol, shacbigeedana aan dagaal kula dhex jirin, dee dabcan anigu jin maihi, insibaana. Su-aal kale.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana ka baxay, waana salaamantii.
Waay, aad ba mahadsan tahay. Waay, soo dhow jidda sigis ninka la yidhahdo, magaranaysa Googaale. Su-aasha waxaan isleeyahay waa aarku waa soo laabtay. Waxaan doonayaa ninkaa magaranaysa Googa lagu qoday, sii daa su-aashaada Googa. Googa, please, markaa meesha soo qabsataan, haddii aad mood noo gashaan waan dejinaynaa. Jida sigis, soo dhawow, su-aashaada jida sigis ku soco.
Aad iyo aad baan dhowey, aadna waan idiin salaamayaa. Su-aasha yara dambeysa horta ku socda.
Waay, waayahay.
Adeerkan.
Caaqil daynte Naasir, su-aasha qabta maxay tahay? Naasir, Naasir. Sida su-aasha Naasirow, Naasir, su-aashaada Naasir. Ya ilaahay yaqaan, ilmaa daryeel baa isla meeraysanayna. Aarka, ma su-aal baad qabtaa? Aarka Samaroon, ma su-aal baad qabtaa adigu?
Haa, su'aal Liibaan waan salaamay, brother. Waxaan weydiin lahaa hal su'aalaan qabaa. Okay, markaad eegto Sacad Muuse, qolalkooga aad bay u cabanayaan. Garxajisna waa kaa Liibaan sheegay in aad u cabanayaan. Ayee dowladdan markaa support garaynayaad u malaynaysaa, Liibanow?
Wuxuu ku dastuur baan idiin furayaa. Caawadan waxay sor fadhiya caqiladii buu xidhxidhay dad meesha la yidhaahdo Gaarisa ee gobolka Salal ku taalla. Hubbaa la isku hor fadhiya caawadan. Waa update-kii u dambeeyey telefoonada ay saraakiishii ciidanka iyo dowladduba. Minid minid baa update-ka qaranku igu soo dhacaa. Weligeena dowlad madaxweyne iyo hawshiisa iyo dowladdiisa sikin sikin baanu riboodada u qaataa. Doorka hore waxaan lahaa 27 nabad sugidda ka shaqeeya, saakana waxaan lahaa 46 nabad sugid ah oo update-ka qaranka soo tabinaya. Horta imikadan aan idinla hadlayaan idinku yidhi, magaalada Gaarisa la yidhaahdo laba jabhadood oo Ciise iyo Samaroon ay isku hor fadhiyo, gawda la isku hayaa. Saacadan aan idinla hadlayo gawda ayaa la isku hayaa. Su-aasha meesha taalaana waxa weeye: ma madaxweyne qaran baa, ma Ciisuu raacaya, ma Gadabuursuu raacaya, miyuu jabuuteynayaa oo macawis iyo basaboor buu doonanaya oo u baqanayaa? Waa dooda halkaa wixii ka taagan iyo xalka isagaa laga rabaa. Waa hawl u taalla madaxweynaha inuu xaliyo. Laakiin Gaarisa fidna haddadan ka socota saacadan horta aan idinla hadlayo, magaalada Gaarisa la yidhaahdo fidna ka socota oo waxay isku hor fadhiistay Ciise iyo Gadabuursigii oo xabadii baa cirka dhacaysa. Mayd maxaa ugu dambeeyey burkaa la sii jiidayo. Dadkana waa laga yaabaa inaan ka horreeyo weligeyba, dowladda hore iyo dowladda dambaba, oo aan dee update-ka siiya, laakiin waa laga daba imanaya. Iminka qaar badan bay soo qaraacay gudaa war Jaamac waan wasaaradii soo kan caadiba ula wareegay ninkaadna bartay waanu la yaabanayne. Laakiin waxaan dhahaa dooh dooh ha durdurisa mooye doohayba lama odhan. Dadku iga
Wardaadhi dadka reer Wadani maxay la aaminsan yihiin? Ma waxay doonayaan inuu shiidku sidaan ugu socdo? Waar dee reer Wadani gacmaha soo taagto kaale, arrintan ma beeneeya ama rumeeya, maxaa idinka qaldan?
Anaa intaa ka jawaabaya. Hal qof oo ii sheegi kara sanad xukuumadda Muuse Biixi waxay qabatay oo ay dhammaysay, dudumo yarna Allaha ka yeelay, hadda adigu ii soo qabo oo hay weydiiyo su-aasha, ha yidhaahdo Liibaanow halkaa been baad ka sheegtay xukuumaddu
Dee arrinkan aad leedahay galbeedka dagaal baa ka socdaa, waxba kama jiraan haba yaraatee whatsoever. Cid sor fadhidaana ma jirto, ciidankii Somaliland baana jooga.
Maya.
Haddii kale maxaa loo arki waayey?
Maya, waay maya, waa hadday dhacdaan ku yidhi, iminkay socota.
Ma maantay dhacday?
Aniga su'aal weydiinaya caaqilkee Maad.
Hadda saacadan aan ku yidhi, message-kii soo dhacay.
Hadduu message Xarunta guud ee nabad sugidda iga soo dhacay.
Ma galaa?
Ila warkii horeba warkii weligaba been ma sheegin.
Dee Axmed Saki baa joogo goobtaa ka soo warramaya, xagga hoosuu joogaa, juuq ma odhanayo. Toro miyuu ka baqaya dowladda? War dee kaale, hadday jirtana sheeg, haddii kala beenee.
Dee waa la isxidhaya.
Saki waan ku salaamaya dee.
Maxaad dadka u xidhxidhaysaa? Waa la isxidhxidhayaa. Afar Cali Abubakar imika usoo cararay oo xidhxidhaye, carruurtaa naga xidhxidhin. Su-aal kale marka su-aasha aan idin leeyahay waxa weeye, shardiga aan idin dhigayaa waxa weeye hal qof
Caqliban anigaa su-aal qaba oo weydiinaya caqlibaane.
Ana wada dila ku dhamaa
oo odhanaya dowladdaasi sanadkaa dhammaaday waxaasay qabatay, ceeb u timi mooyaane, ama ifiisa ha noqoto